Assalaamu calaykum, waa walaalkiin Mohan oo idin leh maalin wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa kala tagga sabab la'aanta iyo waxyaabaha keeno. Horta kala tagga muxuu yahay? Kala tagga wuxuu noqon karaa laba nooc, mid furin ah iyo mid laba qof oo isjecleed oo kala tagday. Kala tagga sababo badan ayuu ku imaan karaa, sida in labada qofood isfahan daro soo kala dhex gasho. Laakiin maalmahan waxaa soo batay dadka sabab la'aan ku kala tagaa. Kala tagga sabab la'aanta wax kale ma aha. Waxaa arkay qof jecleed oo intaan dhan isla socoteen oo wax walba oo aad ku samayso kaa xumaa jirin ayaa wax yar oo micno lahayn kaaga tagaa. Sababtu mataqaan? Wax kale ma ahan, laba mid le waa: mise adiga ayuu kuga caajisay, mise qofkas qof kale ayuu helay. Qofka inuu qof kale helayna waxaa ku dareemi kartaa qofka inuu sidii hore kuu soo xiriirin, waxyaaba yar yar oo iska caadi oo ka xanaaq iyo waxyaaba kale oo aadan ku arki jirin inuu ku arag. Haddii aad dareento in qofkan xaggaada uu soo jeedin oo uu kaasii tagayo amaba kaa tago, waxaa laga rabaa adigana inaad sidiisa u dhaqan. Hadduu uu kusoo wicin, ha wicin. Hadduu uu kusoo raadin, adna ha raadin. Hadduu uu kaa tagana, caadi iska dhig oo ha lagaa dareemin inaad ka xun tahay. Qofkan inaad daba cararto wax micno ah ma soo kordhinayso. Waxa uu raadinaya ayaaba ah midaas, soo maaha? Abwaan Hadraawi ayaa wuxuu leeyahay: qof kaa tegay ha dabagelin, waxba darajaha ha u tolin, dareenkaada gaarka ah dadka ha ugu faalloon, darad baa uu baratee. Hadduu kaa dar raadsado, adigana u duudraac dhulka meesha daaqa leh. Isdanayn la'aantuna aan isdayna waaye, ruux aan ku danaynin weligaa ha dabagelin. Dhan kalena oraha ayaa waxay leedahay: ha ku mashquulin qof kaa tegi, sababtoo ah saacadda way luntaa ama way ciladowdaa, laakiin wakhtiga marnaba ma istaago. Adigana waxaan ku leeyahay noloshaada hore u sii wado, qof kale ha isku xirin. Waxaan ku rajaynaa nolol qurux badan.